Soo dhow, Mawliidow.
Waa dhawaa isaga le. Teeda kale, haddii ay adoo xanaaqsana soo wacday, soo waxa usoo ordaba intaasay ahayd, see wax u jiraan?
Walahi horta wax arrinaa jirto, kow dheh. In muddaana horta waa kaala baqaa inaan kuu sheego.
Sax.
Laakiin tan lama huraan waaye inaan kuu sheego.
Maya, ana dad xiriir lahaa nahay, dad macnaha nolol ka dhexeysaa nahay. Waxa macnaha waxa waaye oo lama huraanka ah hore ay u sheegi weysa, had deg degan imaado, maxaa waaye?
Degdega waxa imaado waxa waaye waa waxa adi aa keento waaye. Wax iska imaada maaha.
Maxaa keenay?
Horta laba maado mid ay noqonaya.
Sax.
Labada maadana waxay tahay, maadada koowaad waxay tahay, horta ani adi dad xiriir ka dhexeeyo, isku wanaagsan oo mustaqbal iyo aayatiin iska rabaana.
Taas bantaa maaha.
Soo maaha?
Si fiican.
Midda labaadna waxay tahay, waxaa u baahanahay just aniga inaa iga soo garbaxdid, inaa guurkeena aad gabagabaysid oo soo diyaarisid u baahanahay.
Sagal, waxaase waxa jira?
Wax ma jiraan, maxaa jiri lahaa?
Aniga dad macnaha waxaa waaye xiriir ka dhexeeyaan nahay, dad macnaha waxaa waaye inay horta muddo wada sheekaystaan oo macnaha isfahna u baahan nahay.
Maya bo, muddo horta maxaa ku gaaraynaa? Ani adiga intaasoo muddo horta waa isla soo soconay.
Waa isla socon.
Waxa intaas isku fahmi weyna, hadda aan isku fahmayna maxay tahay?
Ana xaaladayda waa la socotaa.
Waa oga, waa la socdaa ani xaaladaada.
Inaan shaqaynina waa og tahay.
Haye.
Soo markaa ku guursada intee ku geynayaa? Saasa kuu biilaya, caqligaa loo baahan yahay.
Maya, ani waxaa u baahanahay inaan ani adiga aamidowno. Haddii aad taas aada raalli u ahaynne, ii sheeg, ani adiga waddadaas ku kala dhaqaaqaynaa, wax ka dhexeeya ma lahan.
Maya, anaa meel ku kala dhaqaaqayna ma lahan, meel aan ku kala tagaynana ma lahan. Ana adduunkaa kugu jeclaa, qof adii ahayna ma haysto. Soo laakiin ma xujadan caaw iila imaatay?
Xujadan abuu in badan soo jirta, soo jiitamaysay, in badanaa kaa qarinaya inaan kuu sheega rabay. Haddii adiga aa guur xalaala aad diyaar u tahay oo inaad mustaqbalka samaysana haddaad diyaar u tahay, wax la'aan ceeb maaha. Weligeeda wax la'aan la isguursan jiray maaha. Ani inaa hadda igu murmursiyootid wax ma haysti iyo kan waaye iyo saan waaye. War adaa wax haysanin baa la guursadaa, beri ka maalina noloshaada ku kala kici kartaa maaha. Laakiin inay igu xujeysid inaan wax yeelatay kadib ani adi isguursano, waqti dhumisaa u arkaani.
Hadda go'aankaa ugu dambeeya waxaa waa aniga inaan isguursano.
Ani adi inaa isguursano eesaheenna inaad wadada saxda ah ii sheegtid oo ani ay tirad walaali macaani ma kasoo bixi kari, intaas waxaan kula soo waday hasaawihiina wixiina beenay ahaayeen, ani adi nagu kala dariiq nagu kala tuur.
Ma kasoo fikiri karaa?
Waa kasoo fikiri kartaa, fikirkaaga waa muhiim, laakiin ani inaad arrinka iga soo gabagabaysid isku day, taasaa muhiimadda yani.
Kan waqtiisii anaa kasoo fikiraayo, wixii go'aana soo qaatana waa kuula imaanaya. Laakiin hal mid maskaxdaada ka saar: aniga waddadaas inaa kaa maro habarteeday ka tahay. Soo ani qofaa jeclahaa tahay, qof aan adiga hayna ma rabo. Maalin adaa ku rabaa, habeen adaa ku rabaa, laakiin waa kasoo fikiraya.
Haddii arrinkaas dhab ay kaa tahay, ya beri ka maalin ima dhihi doontid aniga saan waa ii suurtageli weysay. Berina waxaa kaaga fadhiyaa jawaab cad oo ay la timaadid ani adi oo guur diyaar u ah.
Okay, waa kusoo wacaya, laakiin qalbi, hal su'aalaa ku weydiiyo. Waa kasoo fikirayaa ku dhahay, laakiin ma ii sheegi kartaa waxa kuleelkan iyo waxaa dhan keenay? Kuwaad waa kaa tagoyaa, waana soo fikiri rabaa, laakiin waxaa rabaa horta waxa keenay kuleelkan iyo xanaaqan, waxa kaa keenay maxaa keenay? Tii kaa yarad maa la aroosay? Ma fadhiga ka kacmaa lahay? Ma lagugu camirtay? Sidee wax u jiraan qalbiga dibkii horta? Hadda macnaha dad isjecel aan nahay, waa kasoo fikiri rabaa, laakiin xanaaqan hadda jooji, caadi iska dhig.
Wax walbaba horta waxay imaanayaan marka ani adi aa guur diyaar ah usoo noqoto oo tiraahda Sagal mi ahaa beri insha Allah guurkeenaa dhacay, markaasaa ogaa doontaa. Hadda ma aha inaa ogaatid.
Horta ma xanaaq maxaa keenay?
Xanaaqayga waxa keena adigu waa ogaa kartaa, maxaa?
Waa awal waa ii qosli jirtay, waa ii farxi jirtay, hadda maxaa keenay?
Waxa keenay arrinkan waa og tahay, anna waan ogahay. Maaha ani adi inaa yani ismeermeerino, runtana lagama raystaan waaye, waa fahamtay soo maha? Aniga waxaa u baahanahay, waxaan ku qanci karaa beritoole Sagal meherkeeda waaye, Mawliidana mehersanaya in lay dhaho, taasaan ku qancaa.
Qalbigayga horta awal samaad u xanaaqa jirin, ma aqaano tii kaa yareeda macnaha lasoo doontay miya, ma aqaano. Ma waxaa isdhahaysaa macnaha adoo joogtida macnaha waxbaa qoftii la aroosaya, ma isdhahaysaa, ma aqaano. Awal xataa markii macnaha xanaaqsantahay, xataa markaa codkay maqasho waxaa waaye waa farxi jirtay. Waxaa anaa kula joogo oo haddana macnaha sii xanaaqsan tahay.
Waxaas waa laga soo tagay, qalbi.
Qalbi, midaa kuu sheegaya, anaad waxba islama weyneyno. Ani micnaha qof adi ahayna ma rabo. Habeen adaa ku aroosaya, maalin adaa ku aroosaya, laakiin keliya waxaa u baahanaa horta hal maraa dhoola caddeyntaada isoo celisid. Adi markaa dhoola caddaysid, ani waa farxi karaa, wax walbo waa heli karaa.
Horta dhoola cadeynteeda iyo farxaddii aan muuji jira haddii aa arki jirtay, intaas waxay iga ahayd dee Mawlid asaa isgaranaya, sug asaa saan isku dhaami doonee, laakiin intaba maysa dhicin. Adi waxaa noqotay inaad garasho lahaato, waa diiday, garaacashaa yeelatay.
Qalbi, hal midaa ku dhahaya horta, ani iyo adi arooskeena wuu dhacaya, laakiin waxaa u baahanahay time yar inaa isiiso, aa ku soo fikiro, waqti ku soo qaato, aa soo kaa soo diyaariyo. Okay, laakiin xanaaqa horta adoo xanaaqsan wax ii sheegin. Ani waxaa iga dhigaysaa qof micnaha maanta aana ku baahnayn oo kale iga dhigaysaa maalin.
Xanaaqa maxaa iga keenay?
Qalbi, waa dareemaya tii kaa yaraa lasoo
Intaasaa kuu soo samray, intaasaa kuu soo samray, waa kuu soo dulqaatay, wax walba ay ahaato diyaaran kulaha, raaliyan kulahaa. Halaan ka badan dee aniga damiirkayga miyay sii siinaayo inaan sidan ku aamusnaado?
Okay, bal horta hal mid aan ku weydiiyo, tii kaa yaraad nala soo doonto yaa, qalbi?
Wixii lasoo doonto kale waa ogaa
Waxba horta iga qarni, ii sheeg horta, ii sheeg, anaa isfahmayna, dhib ma lahane, ii sheeg tii kaa yaraad nala soo doonto.
Dee haa, aniga karkarka maxaa iga keenay inay waalidkii anay cadaadiyaan ee cadaadis ugu furaan ee ay dhahaan adigii oo maxaa la dhahay ciddii ugu weyneed maadaama aa fadhisid ciddii gabadhi kaa yareedne, maxaa la dhahay, saan loo soo doonanayo, guurkeedii sas u dhacay sabab. Ani marka intaas cuqdada ayadaa igu filan bo, ani maba ma xamili kari bo.
Dhib ma lahan, waa soo fikirayaa, waa kuu soo tashanayaa, waxba kaama halaabayaan, laakiin keliya horta adoo xanaaqsanaada kuma arki karo. Qoftii macnaha waxaa waa dumar dhan aa kala soo baxaa tahay, qofka keliya waxaa tahay maanta markaa ayada arko ama codkeeda aan maqla adiga ayaa tahay. Caawa markaa arkay xanaaqaaga ilaa hadda waa aamini laahay. Dhib ma lahan qalbi, anaa kuu soo tashanaayo, anaa micnaha waxaa waaye soo fikiraayo, wixii jawaab ahna waa kuula imaanayaa qalbi. Laakiin waxaa ogaataa keliya horta an inaan shaqaynin, inaan waqti u baahanahay, taas ogaaw. Laakiin dhib ma lahan, anaana kuu soo tashanaayo, wixii akhbaar ahna anaa kusoo siinayo. Walaal, soo dhawaaw.
Libaaxe.
Yo, horta anaa ku wacay.
Haye.
Si degdegna waa ku wacay.
Maxaa soo siyaaday?
No, qofta aad jeclaan waa ogtahay.
Adina jacaylkaanaan kaala yaabay.
No, jacaylkaan lama horan waayo, dhegeyso.
Haye.
No, qofta horta muddo soo weyso.
Haye.
Caawa waxay iila imaatay ama i guurso ama iga tag.
Labada mid.
Labada mid.
Okay.
Aniga neo xaaladeyda la socotaa markaa iga sheekeynayo.
Haye.
Dee ninaan shaqo haynin, lacag haynin, dibad laga soo biilaynin, walaal dee intee wax ka keenaa? Anigana qofka lama tashto, ogtaa.
Haye.
Ninka igu dhow ama ninka macnaha maanta marka ugu soo kordhaa u sheegana adiga waa.
Horta libaax, midaan kuu sheegayaa, ama i guurso Ama i dhig.
ama iga tag. Oo cad.
Soo maaha? Naagtun waa naagtii aad ogeyd.
Waa qoftii.
Ha, wax la dayn kara maa kowdhe.
Maba deyn raba, xal keen laakiin.
Yow, talaan ku hayaa. Shay u macquul tahay, soo ma garan? Dee waxaan samaynaynaa, inantaa wax weliba way kaa ongoshahay sida caadiga ah.
Ha, wax walba.
Waa ogahay wax weliba inay kaa ongoshahay tahay, soo ma garan?
Si fiican.
Niyo midaad samaynaysaa marka, waxaan u tegaynaa sheekh hebelkii berigii labadooda kuna ka qaadanaynay. Markhaatigaan ka hayn.
Si fiican.
Soo ma garan? Niyo marka waxaad samaynaysaa, inanta ka soo dhaadhici inaan meherino.
Ayadu waxay taagan tahay ama imeherso ama iga tagba.
Maya, hadda meherka waa kee hadda mataqaan?
Ma okay.
Allah kayfantaya.
Wanaa maskaxda taagan kowda waa nin lagu soo qeyliyay ahay.
Sariirahana gadaal ayadaa ka dhiganaysa kowdhi.
Sax.
Ayadaa xilligii xoola haysatay, aniga waxba ma hayne.
Waa gartay.
Soo ma garantay?
Waa gartay.
Aabba dantaas soo kalifi doonta.
Sax.
Soo ma garan?
Sax.
Gabadhaa waxaa loo baahan yahay ugu badnaan inta ereygaasi maskaxdeeda ku jiro inaad meherkan ka dhaadhiciso. Soo ma garan? Kabacdina meeshaas ayadaan tegaynaa. Dee arrintaa waa soo kala tuuri karnaa, wax weyn maaha. Wayna kaa yeelaysaa, waan hubaaba. I know that inay kaa yeelayso.
Horta way yeelaysaa. Laakiin hal wax soo baxna waxaa sameynaa.
Waxa leen la doonayo soo intaa mahaba. Ab.
Wada jaanis.
Inay wax soo baxaanba soo wax leen la doonayo maaha. War jiingada ka xagga xitaa ka geli haddaa rabto, aday ku taalaa gawdhi.
Okay.
Si un ka yeel.
So marka halkaas ku dhaqaaqaa marka. Ka diyaar sasa sameynaya.
Soo ma?
Marka talaada waxay tahay qoftaan inaan wadno, sheeqaya u geyno, soo kala tuurno.
That's it.
Aan wax ku raadino.
Ninkii shaamaa xumow ahaa asigun baan wadanaynaa, kii gaabnayna waa u tegaynaa, bas warku waaba intaaba.
Waa tala fiican.
2,000 wax naga qaadanaya male markaas.
Maya, laakiin hadda marka wax soo baxaana dee macnaha wixii hoteelkii hebeloogi wixii dhan maba jiraanba. Waaba jaanis ayaga.
Qolkaygaan kaaga baxayaa.
Waa diyaar. Awwa maasinta. Taladaas waa iga maqneed. So waxaa la tala adiga kaa maqan saaxiibkaa ku jirta.
Dameerka deriskaadaas ku jirtaa yidhi.
Bas waa diyaar. Aad maasinta.
Warniyow, aniga waa hurdoonayaa gowdhi.
Kow.
Dheegdheeg baan u socda. Waxaan saacad baa mise waa Soomaaliya?
Waa Soomaaliya.
Soomaaliya adoo halkaa ku wata naagisay ku xukuntaa soo qaadanaya.
Wallaahi horta ninkii saaxiibkii ahaa inuu talo waa i siiyey, laakiin taladaas waa iga maqnayd. Marka maadaama qoftaan walaasha la soo doontay, ayadan ee rabto in la guursado, saaxiib odaygii u geynaya, qoftaan waa micirina, waxaan ku raadinaya haddii hadhow wax kusoo baxaan dee maba iswaali kartaba, war ma jiro mooha. Talada saaxiibkii uu i siiyey wallahi inaa qaato qoftaan sida u dhaqsiyaaba ina ha ballamiyo, sheeqaas u geeyo, waxaa ku raadiyo waa si kale ma laha wallaahi, si kale ma laha.